Cirifka ka xiga maad garanaysaa? Hadday wax ka yidhaahdiin waa loo qorsheeyey. Waxaan ku yidhi Majeerteenna waxaa ka adeeganaya.
Walaal, hadduu doono yuusan imanin, barnaamij baa ii saaray. Shaqa
Waa aniga waa barnaamijku wuxuu ku
Waree Xamse ciduu ka baryaa ma leh, maxaad haysaa niyo cudurka ku haya maxaas?
Cudur ima hayee, laakiin waxaan ku yidhi waa nii sheegay waa sidaas
UK in adeer war degdegaa soo dhacay, isaguna waxaa imaanaya ninka sug soo akhriya.
Horta dadkan wada ooyaya qalbadu jabanta ayaa laayay. Anigu waxaan la yaabay dadku wada ooyaya.
UK dad badan UK Walaashay, dad badan wada wato oo banaanbaxa oo qaylina.
Inta qof caraysanaya ii timid qalbadu jabanta waa yaabanaya, habro ooyaya.
Maxay tahay waxaan dadkan intee lagu hay?
Dadka maxaa ku dhacay? Waa yaabanaya.
Idinka maxaad noqoteen? Maraykan maad noqoteen?
Anagu ma W.
Idinka ma dadka veto maad noqoteen idinka?
Ma dadkii baa ee ummadii Soomaalidii aan Soomaalida ka warramo.
Waxaa kaloo imaanaya UK, ma ogtahay?
Soomaalida qabyaalad baa dadkii waashay.
Qaramada Midoobay, ninka Soomaaliya u qaabilsan, ma ogtahay, waa imaanaya.
Horta waxaa ku qoslay oday yaro balaayaaba maanta hadlay oo Isaaqu waa balaayo. Wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahda ma jirto, waxaa la yidhaha buu yidhi buur
Oo mar hore burburtay bay sooyga jumhadaha noqdeen Somaliland.
Boqor. Wuxuu yidhi maxaa la yidhi boqor badmadow baa la yidhaha buu yidhi, nin Subeer awala waana waa odayga igu qosliyey. Wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahda ma horta. Wuxuu yidhi Samaroon waxaan rajaynaya inay Jabuuti iskaga biiraan, bilaash bay. Wuxuu yidhi anigoo Subeer awalana canshuurteeda nin Nin kaloo garxajisa ku biili maayo buu yidhi, hartigiina waa iska tageen.
Khaatimaha soo raacaan.
Wax Somaliland la yidhahdana maba jirtuu yidhi, waxaan annagaa dadka ka gedi jirnay, wixiina waa lagu kala
Waa lagu kala tegey uu yidhi, waa lagu kala tegey.
May wallahi.
Aniguna gurigayga cashuurteeda intaan soo qaadan nin siin maayo buu yidhi. Haddaan leeyahay buu yidhi, waliba ku indhaadeg wuxuu leeyahay aroortii baa khayriyadda ka leeyahay, wax Somaliland la yidhahda ma jiraan, meesha waa lagu kala tegay buu yidhi. Nin qabiil qabiil dad cashuur urursanaya oo baahan baa dalka soo galay buu yidhi, oo lacag urursanaya.
Jumhaddii maxay magacoodii SB miyay ahayd horta? Jumhadoodii ay reer kaysteen SNM baashaan gadaal ugu noqotay, ma garatay? Marka waxa weeye wax Somaliland la dhahaa ma jirto.
Wallahi odayga igu qosliyay, wuxuu yidhi wax Somaliland la dhaho ma jirto, kulaa Samaroonku Jabuuti ha ku biireen buu yidhi. Jabuuti bay xadmiin. Haa, soo dhaweynaade.
Oo dhaweyn adeere, maxaa dhacay? Jabhadii ma meelo kale ku kala biiran? Waxaana ka sheekeynaysa ma fahmin aniga.
Asalaamu calaykum khiyaarta.
Calaykum asalaam, waa soo dhawo.
Ma weekend baa lagu jiraa wareeraya.
Wareedha, maanta waa iska Shaqaysanayo, TikTokaan dhegaysanayo. Kelmad baan hadda ku qoslay, aad tiri dadkan yaa laayay. Baroor waa yaabay, war dadkan yaa laayay baan
Maanta ilaa maanta 500 oo qof oo xaraysan bay soo gashay.
Ilaahay qolka allaale qolkaan galo baa Ilaahay igu ogaya. Qol halkeeraan galay oo aan soo dhaafayo, mise mid baa wuxuu ku leeyahay horta kaalaya haddii aynu BM ku ridno.
Ilaa Gahayla ii baxbaxsanaya oo la iga celinaya.
Dee ma
Waa laandheer ayaa la hadli karaa.
Adiga
Wallahi bilaa inaan jabay buu yiri Sayid Cabdulle Xasan, waxaan ku garanaya.
Wallaahi Gahayl waa
Yamyam iyo qadaadweyn baan isaga taaglaa. Bal aniga anigii Daaroodka tunka weyn ahaaba caawa dhan Gahayla.
Waada waa waalad. Deerada waxa ugu dheeraysa baa layidhi ta ugu orodka yar maarag ee ta ugu caataysan baa ugu orod badan.
Wallaahi bilaahi Daaroodnimadaba inaan iskaga baxa way hadduuba Gahayla ii baxbaxsanay.
Reerka iska daa, ka laandheereeyo, reerku waa caadi, reerka ka laandheereeyo. Waxaan idin weydiiyey dadka kan daway u baahan yihiin, waa la laayay dadkan balaalaysa garan mayne, dadkan Xamsaa laayay, magtooda yaa la weydiiyey.
Wallaahi inaad Daarood sheegtaa ceeb igu ah haddiiba qabiilada yaryar ay baxbaxsanayaan sharaf.
Horta UK in adeer dadku isku mid maahan, isku fikir maaha, isku caqli maaha. Reero waxaa jira dad la dhaho family muraara dilaac, ma garatay? Marka waa iska muraara dilaaci karaan, waa barooran karaan, badiilo iyo garweyne iyo sidii inay meyd soo aasayaan dad wata waa arkayay, ma garatay? Marka waxa weeye wax badan waa la arkayaaye, noo wad falanqadan hore noo socodsiiya. Hadda kuwa bacasitaa soo galay, awal waxay ahayd qaylo.
Odaygan miyaada garanayn UK? Odaygan aad sheegaysid Badmadow miyaada garanayn?
Maya, ma garanayo wallahi, waa may waan wejigiisa ma igu
Waa odaygii odhan jiray garaadada ha lasoo qabto iyo kitaabka aabahood, marna odhan jiray war garaadada nabar ha laga doono. Maad xasuusan hadda ka hor?
War ma odaygii Bedmadow?
Ma odaygii oran jira salawaadadooda dhan la soo qabto?
Waa oday Haa, iyo kitaabada aabahood kii weeye.
Maanta wuxuu yidhi, ma dhegaysate?
May, ma dhegaysan oo hadda ba soo
Maanta wuxuu yidhi midna wuu caaye la yidhahdo Boqor Raabi, oo wuxuu yidhi waa nin baahan, anuu qarash iga rabaa, lacagteeda rabaa inaan siiyo buu yidhi. Wala waa Garxajis Boqor Raabi.
Raabi waa Haa.
Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi horta wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto yidhi.
Haye.
Samar reerka yaree go'doonkaa ee Samaroon ee halkaa indhaha yaryar buu yidhi, halkan yuuda ka haya buu yidhi. Waxaan baaq u dirayaa inay Jabuuti iskaga
Qoladaas baabiiyada u dhameeyey.
Hartigiina wuxuu yidhi wayba iska tageen, meeshan wax yaallaba malaba. Hartigiina waa iska tageenoo wax Somaliland yidhahdo annaga dadka u sheeg sheegi
Waxaa la yaabina waxa u timi xoogaabaa habar awashus ka ladaydo qolyo dambiil sitaa u yimid.
Waxaa soo bahadilaada naga daaynaano.
Wallahi saas waa daaraya, dhegaysta. Wuxuu kaloo yidhi, waxa kaloo yidhi waa ku qoslay, waxay ahayd.
In adeera maynoo daaraysaa?
Ha, wuxuu yidhi ha telefoonka iga jajgaran. Wuxuu yidhi oo kale mataqaanaa, canshuur aan bixinayna annagu haddaan Subeer Awal lahay, wax la canshuura ma jirto. Annagu wuxuu yidhi yaaba horta la canshuuraya bari ma lacagteedaan dad siinaynaa?
De waa runtii, qolyahan baahanoo dambiilaha situu ka baqay.
Waa runtiisa dee, lacagtiisa in cid la siiyo ayuu diidayaa, soo maaha?
Ha, ma lacagteedaan cid siinaynaa buri, lacagteeda cid aan siinayna male, qof aan siinayna lacagteeda male.
Haa, dambiil bay sitaan de, yaa u adkaysanaya qolo dambiil sita yaa dhergey.
Ha, wuxuu yidhi oo kale waxaan Somalilandtani waxaan annaga dadka gedi jirnay, haddana waa lagu kala yaacay, cid is aaminaysa ma leh. Qabyaalad baa wadankii la geliyey, colaad baa lagu beeray, mindiyaa la iswada gelinayaa, qof walba qof buu cadhaysan yahay. Wax Somaliland la yidhahdo waa isku dhammaatay. Subeer Awal waxaan halkan baaq uga dirayaa guryahoodii hantidooda inay ilaashadaan.
Midiyahaasa ku keenay waxa taageeraa mid yaroo la yidhaahdo maaragtay Goosha Isaaq, waa fani moogtahay. Maalinba waxay tiri isbedelku hadduu yahay midiyaha la isgelgelinayo anigu shaqo kuma lihi bay tiri. Waa mid yaroo faniya moogta.
Haa.
Marka bilaayo wey marka.
Wallahi bilowday buu igu qosliyey, qosolka iga dhawaaday. Kulaha wax Somaliland la yidhahda ma jirto.
Hadda waa raggii ku dhaaran jiray Somaliland oran jiray waa muqadis.
Ha, waa muqadas. Way adayga soo isu bedelay baa la yaabayba, 80 digrii buu wareegay. Odaygu wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahda ma jirto, annaga Subeer Awal baa nala dhahaa, shir baa dibad iyo dal nooga socda. Lacagteedana annagu cid reer kale kuma biilayno, oo isagu malaa ugala jeeda reerka kale. Somaliland wax la yidhahdana ma jirto, waa isku dhamaatay. Hartiguna waa tagaan, Samaroonkuna waxaa la rabaa buu yidhi inay intay meeshan yuuda ku hayaan inay Jabuuti iskaga biidhaan. Horta ninkii Xasan ahaa caawa Jabuuti buu ku sugan yahay, magaaladii Jabuuti buu joogaa. Waxaan kaloo la yaabay waxyaabaa iga yeefajiciyey xalay space meel walbaan tegey. Dad wada cadhaysan oo wada xanaaqsan oo dagaal ku jira. War hadduu Xamsa yimaado iyo hadduu Hillary yimaado iyo hadduu Laascaanood cid kasta timaado iyo haddii John Beder yimaado, dhibaatada dadkan haysaan garan waayaan. Muxuu macnaha Xamsa hadduu yimaado inta kalena maba kala jecliyi, hadduu doono iska joogabe. Dhibaatada dadkan Xamsa aniga muxuu ii keenay? Subax cagna dheer buu igu soo salaamaya, waana iska noqonaya. Ma jannadii mayaaya? Anaaba kharashaad ku qabo, hotel iyo cunto iyo kharashaad iyo malaayiin dollar baaba iga gelaysay. Ama dadku sida u fikiraan waa la yaab.
UK.
Siday u fikirayaan baan garan waay. Ha. Soomaalida waxaa ka dhamaaday mufakirkii iyo dadka aqoonta lahaa.
Baayo, waa ku salaamay.
War UK, waxaan ku yidhi.
Ma kaa qaadeen.
Horta waxa weeye Ninkaa hadlay macnaha muxuu yahay? Ma boqor baa? Ma nin isira macnaha?
Waa mid samaroona bahalkii. Aduu soo dhigi lahaa Isaaqaan ku biirayna, maxay Isaaq ugu buuri?
Ma samaroon baa?
Isaaq waa la dheerayaa.
Dhegeyso marka, horta waqtiga kan bay ugu wanaagsan tahayba. Ninka hadda cusub oo Ciro waxa weeye wasiirka maaliyadda wuxuu ka dhigay Baylo ka dhigay moogtahay. Baylo wuxuu ahaa ninkii hore oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ahaa. Wax badan buu ka bedelay dhaqaalihii. Nin Soomaalinimada ku weyn
Somaliland baa wasiir Beyle maaliyadda yahay.
Bayla laga dhigay soo maaha?
Ma ogi anugu goora laga dhigay Beyle, ma ogi.
Inuu Baylo yahay baan jeclahay anugu, ma hubo laakiin inuu Baylo yahay.
Samaro waaba ka mamnuuc wasiirka maaliyadda Somaliland.
Maya, waxa weeye ninkaas waa ka faa'iidaysteen oo waxa weeye waa dee ninkaas
Maya, nin habar walaale odagaa hadlaya reerkiisaale.
Ah, Baylo maaha miyaa?
Samaroon iyo waa ka mamnuuc wasiirka maaliyadda in laga dhigo. Xitaa Isaaqa kale mamnuuc ka tahay. Samaroon iska daa, Habar Yoonista xitaa waa ka mamnuuc.
Ah.
Intii Somaliland jirtayba habar walba iska lahayd.
Marka su-aal baa ku weydiinaya adiga. Qolalka laga mudaharaadayo oo dadka mudaharaadaya maxay yihiin oo ka mudaharaadaya Xamsa Lascano imaanaya?
Anigu waa yaabanahayba dad ma Xamse qabiilayin xitaa lama garanayo, waa malaayiin qof, waa yaabanahay. Anigu khasaaran baa Xamse ku qabnaaba, lacag iyo kharash baa banaan baxay.
Ma waxba kusoo kordhimaya, waxba kusoo waqtigii loo baahnaa oo xaaladdu sidaa ka adkayd ayaa loo baahnaa, laakiin maanta dee waxba ma soo kordhinayo. Iska waxa weeye xukuumad iska fashilantay oo dee fashilkii la doonayo lagula daarto. Dee waxba marka ma keenayso haddii lagu yimaado wixii baa lagula daaranayaa. Marka waxa weeye anuma arka wararka saxda ah oo suuqa ku jira aan maqlayana.
Garowe muxuu tegi waaye?
Ma Garowe waxa weye Puntland, ayada Puntland afar intay yaroo diri soo laabtay ilbaabaday xiratay, ayadaa isku mashquushay. Dee waa aragtaa.
Okay, islaamadan iyo boqoradan Xasan u tagayoo le ninka noo qor maxay tahay? Meesha ma isbedeshay?
Wallahi isinku waa xor. Isinku waxa weeye wuxuu tegi karaa Jijiga, wuxuu tegi karaa Jabuuti, wuxuu tegi karaa isin waa xor.
Hayda waana isdirirsanahayna waa leedihiin. Haddana Islaan Ciisa hadda u tegay Xasan la hadloo yiri wiilka Cabdixamiid waxaa iga dhigtaa taliyaha booliska. Shalayna boqorkii weynaaye, boqorkii Daarood baa Xasan u tego, wuxuu yiri isla taliyaha niyu iiga dhig haddana boqoradiinii isimadii Xasan waxay ka baryaan taliyayaal in laga dhigo.
Midda anagu caddaynteeda ma hayno.
Waana ishaynaa baa leedihiin. Maxaase wuxuu
Anagu caddaynteena ma hayno boqorku meeshuu u tegey oo ku yiri.
Boqorku Xamar ma joogo.
Hadda Xamar wuu tegi karaa. Xamar weli meesha lama kala guran, weli lama kala go'in, laba dowlad lama kala aha. Waxa weeye siyaasadii Xasan waday unbaa lagu kala tegey oo ahayd waxa weeye loo joojimaa. Hadda ninkaana waxa weeye Puntland
Dana iyo waxay saya Xasan, laakiin ismada iyo boqoradu waa heshiis.
Ma Deni iyo Xasan ma hayaane, Xasan iyo Puntland baa is haya. Marka waxa weeye Xasan iyo Puntland baa is haya.
Puntland ma shacabka iyo Xasan baa ishayaan? Puntland waa shacab.
Puntland iyo Xasan baa is haya. Marka waxa weeye Puntlandna de waxay doonaysaa
Ma Dana iyo Xasan baa ishaya dhe, laakiin Puntland iyo shacabku isma hayaan.
Deni ba ka dhig, Deni madaxweyne Puntland soo maaha? Soo Puntland isagu ma matalo.
Dana iyo Xasan baa lacagtii doorashada isku haysta saa kuu fudaa.
Iskuma haystaane, Puntland iyo Xasan baa is haystaa. Maxaa Deni adigu ugu soo qarqaraysa adigu? Midda mid baa kuu sheegaya.
Ma shacabka iyo Xasan baa is haystaa, shacabka reer Puntland.
Puntland shacabka dad baa u taliya.
Ma shacabka Xamar iyo shacabka Puntland baa is haystaa?
Shacabka waa loo taliyaa, dadka shacabka u taliya oo Puntland
Dana iyo Xasan baa is haya. Okay, saas
Nalooma taliyo walaala, kar nalooma dhex marsanay
Dhegeyso walaal, ukaadi bari ukaadi. Dadka Puntland ay u dhiibatay, shacabka Puntland dadkay u dhiibteen xilka oo waxa weeye
Muscabow, ma shacabka iyo waxay saya Puntland mise Siciid Dana iyo waxay saya iyo
Hadda shacabka waa loo taliyaa soo maaha? See wax u
Shacabka halkaa iga dhig, shacabadu isma haya, shacabka waa masaakiin.
Maya, shacabka waa loo taliyaa.
Siciid Dana iyo Xasan baa is hayaan.
Maya, Puntland fiir adigu, Puntland wax la waa inaad fahamta adiga.
Ma
Puntland markaan ku leeyahay waxa weeye shacabku dad bay mas-uuliyadda u dhiibteen oo u taliya.
Haya, so Siciid Dana iyo Xasan maha waxay saya maanta maxaad ka horwareejinaysaa? Xasan iyo Siciid Dana soo maha waa.
Hadda adigu saa ka dhigayso sida aad meesha aad ugu wado ma aha. Dee Siciid Deni iyo Xasan baa ishayo, lacagta doorashada isku hayaano.
Puntland ma islaam baa madaxweyne ka mise oday?
Waxaas su-aashaasu dee dabcan
Dee maanta waxaad leedahay shacab iyo soo ninka Puntland is haya, so Siciid Deni baa qof kala Puntland jooga?
dhegeyso. Dhegeyso, waxaan ku yidhi adiga meesha u socoto anigu ma socdo. Adigu meesha u socoto waxa weeye Adiga sidaad jeceshahay aad u socoto waxa weeye Deni iyo Xasan baa ishayo, doorasha isku haya.
Hayaa is haya, bal aan ku fahanaya is haya. Maya, yaa is haya? Yaa is haya? Yaa is haya?
Waxaa is hayaa Puntland iyo waxaa is haya Xasan nidaamkiisa. Oo maxay isku hayaan weeye? Puntlandna waxay doonaysaa dalkaa meel dheer baa laga keenay in waxa weeye hore.
Maya, waxa isku hayaan waa baab kale.
Iikaadi, iikaadi.
Puntland yaa madaxweyne ka ah?
Puntland Deni baa ka ah.
Dee Dana iyo Xasan baa ishaya baa tiraada marka.
Hadda meesha adigu u socotaan diidanahay aniga. Adigu waxa u socotaa waxaa leedahay Deni iyo Xasan baa
Waayo, marka waxay ishaya Xamar iyo Puntland baa ishaysa, saasaa u dhignaa.
Maya, adigu waxaad leedahay Deni iyo Xasan baa ishaya, doorasha isku haya, lacagtii doorashada la isku hayaa.
Ma wax kalaa la isku hayaa? Maxaa la isku dagaalama?
Ikaada. Hadda toobigeenna ma aha inaan waqti dheer bayna qaadanaysaa inaan sharaxo, qof kastana waa ogyahay inaan indhaha laska tuurayn.
Hadda anigu waxaan ogaa Xasan iyo Dana iyo ishaya, wax kalena ma ogaa.
Iikaadi.
Sidii baan isku diray.
Iikaadi. Iikaadi. Haddaan indhaha laska haddaan ku dhawo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxaa is haya Xasan baa is haya, dee waxay ka dhigan tahay deegaanada Khaatumo.